Munaasabad lagu soo dhaweynaya mid ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Warkani waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud oo ka mid ah isimida beesha Tanada Daarood oo isagu dhowaan lagu caleemo saaray gudaha dalka. Waxaana munaasabada soo dhoweynta ugaaska oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beeshaasi ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameedyo iyo qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed. Qaybihii kala duwanaa ee munaasabada ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen ugaaska, iyagoona baaq usoo jeediyey ugaaska iyo qeybaha kala duwan ee beeshaasi.
Ugaas, ku soo dhawow isimnimada cusub ee laguu doortay. Waxaad isim u tahay qoys hoosaadkii aad ka soo jeeday beesha. Waxaad ugaas u tahay Tanada Daarood, waxaad ugaas u tahay beesha Daarood Ismaaciil, waxaad ugaas u tahay beesha Soomaaliyeed. Waa xil weyn, Allaha kula garab galo. Ugaas, ma ahan hadda meesha tani dood kale iyo dacwad kale kama fura. Soo dhoweynta ugaaska iyo hambalyeyntiisa iyo ducada, insha Allah intii ducada lihina waa u ducayn doontaa ee ay u horeeyaan haddii ay joogaan ashraaf, waalidiintu ku xigaan, culummadu ku xigto. Annaguna waa ku faraxsannahay inaanu baranno ugaaska iyaga cusub.
Xafladeennan oo ku saabsanayd nin dhalinyaro ah oo ism loo doortay oo ism laga dhigi doono oo ama la oday oo la rabo marka u horeysa dadku inay bartaan, dabeedna la soo dhaweeyo. Waa nin dhalinyaro ah oo mutacalim ah oo aqoonta maaliga iyo diintaba aan malaynayo labadaba inuu yaqaan. Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhawow dhib, ku soo dhawow hawl, ku soo dhawow insha Allahu biidnillaahi kariim. Dhibta laguu xilsaaray oo laguu doortay dhib yar ma aha, hawl siyaasadeedna ma aha, waa hawsha dhaqanka oo tiirarka bini aadamka ama dadkeena Soomaaliyeed tiirka ugu xoog badan ah.
Dhammaanteen Ilaahay inuu lagu wada anfaco ugaaskaas caleemasaarkiisa iyo magacowgiisa iyo doorashadiisana mid la mahadiyo oo loo aaya inay noqoto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Wax badan baa Soomaalida ka ba'san iyo guud ahaan muslimiintaba. Wax kasta oo naga ba'san muslimiinta Soomaalida guud ahaan iyo beeshiisda gaarkaa u dooratayba, Ilaahay inuu ka dhigo midku usoo noqdo. Wax kasta oo ba'san inay hagaagaan inuu Ilahay asaga sabab ooga dhigo ku sharfo ayaan Ilaahay oga baryaynaa. Waxaan leenahay Allahu majcalhu haadiyan mahdiyan, Allahuma ajcalhu haadiyan mahdiyan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud oo ah ugaaska xafladda soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaana ugaaga mahad celinayaa intii ila talisay iyo inta ii duceysay. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inuu igu anfaco taladooda iina aqbalo ducadooda. Soomaali maanta meelay joogtaba waxay u baahan tahay wadajir iyo midnimo. Ilaahay waxaan ka baryeynaa dadka ka shaqeeya arrintaa inuu naga dhigo. Ilaahay quluubta Soomaaliya inuu isku sifeeyo meelay joogtaba. Midnimaduna Ilaahay baa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaraaruqan Ilaahay ha naga dhooro. Aasaaska Soomaaliya inay sideedii kusoo laabatay iyo si ka fiicanba waxaa ku xiran wax annagana laga rabo. Ilaahay ka cabsi inaan la nimaano, midnimo inaan la nimaano, inaan cadaalad la nimaano, inaan sabr iyo isku tanaasul la nimaano. Taasina waa wax na laga rabo inaan ku dadaalno. Ilaahayna waxaan ka baryeynaa towfiiqda inuu na waafajiyo meelaan joognaba. Oraahdeedu waxaan kusoo gebagabeynayaa in yar oo duco ah. Ilaahay waxa u weyn aan weydiisan doono hadduu Rabbi idmo iimaan inuu na siiyo. Ilaahay inuu iimaan na siiyo. Ilaahay inuu iimaan na siiyo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.